Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Wafdiga James Swan ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxa IOM ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka wakiilka UNHCR, waxaana kulan ay yeesheen uga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, abaaraha, la dagaalanka waxa loogu yeedho argagixisada iyo hirgelinta mashaariic horumarineed. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa madaxda Koonfur Galbeed uga tacsiyeeyey mas-uuliyiintii lagu dilay qaraxyadii ka dhacay Baydhabo iyo Marko, wuxuuna sheegay inay xoojin doonaan wada shaqaynta kala dhexaysa iyo taageerada ay siiyaan. Dhankiisa, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa uga mahad celiyey taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isaga oo ugu baaqay inay kordhiyaan mashaariicda Qaramada Midoobay ay ka fuliso deegaanada Koonfur Galbeed. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa wada booqasho uu ku tegayo deegaanada dowlad goboleedyada, waxaana uu shalay tegay magaalada Dhuusamareeb, iyada oo la filayo in dhowaan deegaanada kale ee dowlad goboleedyada uu tago. Deegaanada ayaa waxaa ka jira abaaro aad u baahsan, islamarkaana dad iyo dunyaba saameeyey. Dadkii reer miyiga ahaa ee noloshoodu ay ku tiirsanayd xoolaha iyo sidoo kale beeraha iyo dalagga ay abuurtaan ayaa sannadadii u dambeeyey la waayey roobabkii guga ahaa ee ka di'i jiray guud ahaanba Geeska Afrika. Dadkan tabaalaysan ee abaartu daashatay ayaan haysanin wax gargaar ahaa oo ay ka helaan dhanka dowladda ama dhan hay'adeed. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.